He is stuck in Canada. He did not get any service yet. He was wuxuu ka dhacay kursigu, wuxuu ka dhacay xanuun iyo daawo la'aan buu kursiga ka dhacay, markaasuu suuxay oo miyir beelay. Do you know that?
May, maxaa ku dhacay?
You don't know?
May, maalmahan TikTok ma gelin. I was on vacation. Maxaa dhacay?
Last week, Muhammad, he was sick 4 days and he was hospitalized for another 4 days.
Subhanallah. Is he okay now?
He could not, listen, he could not speak. He could not move his legs. He could not move his hands. He miyir la'aan buu ahaa. He was in coma.
Maskiin, subhanallah.
How about haddii weli lagu diganayo?
You know, Abu Dujana, Soomaalida damiir haddaan leenahanay, 30 years wadankeena dagaal ma ka socdeen. I'm not surprised by my community aniga.
Do you know people of Toronto?
In la isfahma le waayo adduunka, ma fahanti?
Listen, Russia, you know how many people live in Toronto? Over close to 100K, 100,000 ku nool. Do you know say u boodboodayeen markuu ninkan soo socday?
Hal su'aalaa rabaa inaa iiga jawaabto.
Waan soo dhaweynaynaa. Oh, airportka hortegaynaa. Oh, si wax u sheegayeen. None of them came to the airport, even one single person. Why?
So tii uu la wareegay Jamaal oo adi aad Jamaal ku wareejisay oo
Hold on, Jamal. Jamal is individual. I'm asking you, where is the rest of the people?
Okay, kole ani waxaa ogaa gabdho diyaar oo ah oo qalalaas dhexdooda ka dhacay.
Abti, abti, ukaadi. Gabdhahaas Toronto ma joogin, excuse aan siinaynaa. They were far away in BC, British Columbia, Vancouver. Laakiin I'm talking about Toronto people. How come none of them came to the airport ninkaas in la soo dhaweeyo? Markii horeba, fiiri, aniga overloaded aan ahay, taleefano waxay soo wacayay hundreds of calls from Toronto.
Ay, maxaa isbedelay marka?
Adaan ku weydiinaa, do you have any idea? Because waxaan ogahay dadkii back off ka sameeyey Maxamed inaa ka mid tahay ogahay.
Ani backup waxaa uga sameeyaa kuu sheegayaa. Ani sharci markaa raba inaan kuu sheego waa istaajisay because inaan Soomaali
Tell me. Ma hadda haddaan ku sugaa, tartiib jaanisaan ku siinaa.
Okay, annaga sharciga qurbada kusoo kornay, sharciga gaalada aa kusoo kornay. Soomaali sharci hadduu imaado, it has a lot of confusion. Ma fahantay? Wiilkanayto sida annaga proper nala ahayd oo ani maskaxdayda ibnu aadana ahay, I can make khalad, right? Sida ila ahayd was for him to go through the process of the Canadian government so he could get his xuquuq from the Canadian government, right? Loss of finance, loss of health, loss of everything. The Canadian government waxaas dhan way u cover gareyn lahaayeen, correct? So ani waxa confusionka igu riday was, why are we going after a GoFundMe when we have the Canadian government at our disposal? Taasna waa iga jaahil bixin kartaa.
Ka jawaaba?
Yes.
Intaanan ka jawaabin, I ask you a question and you never answered. You just circle around. Waxaan ku dhahay ninkan waa ka hartay, waan la socotee, sababtaa uga hartay ma ii sheegi kartaa oo kuu kalif inaa ka hartay?
Waa hadda Intaa kuu sheegay aa uga haray because sharciga Soomaalida ani ma jecli. Ani sharciga ajnabiga aa kusoo dhex koray aa fahansanahay.
Marka ninkaas ma waxaa ku tiri Maxamed, fiiri, ninkaas ma waxaa ku tiri, "Maxamedow, sharciga Kanadaanka haddaad raaci weyso ani ma kula soconaya," ma ku dhahay?
No, Ani ma ku dhihin, but Maxamed choiceka asaa iskale. Maxamed wuxuu doortay GoFundMe. Haddana wuxuu yiri qof i caawiyey.
Hold on, hold on, Abti, Abti, we never done GoFund.
Ma la isku jisaaro adduunka.
We have never done it. Don't assume and don't make false information.
GoFundMe adaa ku dhegeysanaya labadiinoo ka sheekeynaysa.
I said we never did it. Wax la sameeyey ma jirto. Runtaan wada hadalno.
Waxa
Fiiri, fact aan ka hadalnayaa, fact aan ka hadalno. Ninkaas wuxuu la joogay ninka la yiraahdo Cabdifataax Marayare, Jamaal buu la joogay, okay? Hoteluu joogay. Hotelka Jamaal ka bixinaya $140 a night.
Jamaalna qolo usii diyaarinaya at his own house.
Abti, fiiri, you know the information. Waxaa rabtaa sheegay, waxaa rabtana ma ogid.
Okay, so he decided no, no, no. No, ani intaa ogahay ilaa hadda miga
That's why aniga waxaan rabaa inaan afkaaga ka keeno. Ninkan waa liigu diray, inaan afkaaga ka keenaan rabaa. Waana ka keeni doonaa haddaa jaanis siisid. Waa lagugu diray ninkan. Ninkan waxba kaama samayn, qalad xataa qalad ma samayn. Ninkan fiiri, adiga looga sharci kana inuu ku socon rabino.
Yes.
Wuxuu sameeyaan kuu sheegaa marka in inaa kar darantaan kutusaa ninkaas. Ninkaa markuu soo degay, waxaa ka hor yimid wasaaradda arrimaha dibadda gudaha u war timid. Immigrationka waa lasoo dhaafsiiyey. Waxaa lasoo wacay Jamaal. Waxaa la yidhi, "Ninkan diyaar waay, boorsihiisa waa haystaa, ma joogtaa?" Ileen qofkii lagu soo hagaajiyey oo safaaradda kusoo hagaajiyey isagoo ahaa. Haa oo yidhi, "Waa u taaganahay." Ogo waa la yidhi, "Waa soo dayna, waa soo fasaxanay qabaa," la yidhi. Waa soo daayay, uu soo baxay. Mar markuu soo gaaray waa lasoo wacay. Waxaa la yidhi, "Haye, ma haysaa ninkii?" "Waa haayaa." "Thank you," aa la yidhi, "waa kula soo xiriiri doonaa marka aan kuu baahano, adaan kusoo wacaynaa." Clear Canadian way or not? Is that Canadian way?
Yeah, go ahead.
Is that Canadian way or not?
Canadian embassy, yeah, they have to qofkii oo Kenya deal
Inta hadda aan sameyno, warka badan iska dhaaf abti. Let's get to the point. Inta hadda la sameeyay aan kuu sheegay Canadian way ma tahay mise maaha?
Yes, that's the Canadian way.
Thank you. Meeshaasaan kasoo dhaaqaynaa. Wuu soo waday, hoteeluu geeyey. Qof kaloo bini aadam meesha taagan ma arkin. Hoteelku seexiyey ninkaan suu u nasto, u raaxaysto, buuq la'aan, gurigiisa iyo buuqa iyo hadalka iyo uu ka ilaalaya. Ninkaan 30 hours soo diyaar soo saaraa, hoteeluu geeyey. Intaas inuu sameeyey Canadian way miya ma Somali way waa?
That's the Somali way. Qofka inaa xushmaysid oo diin islaamiga xushmaysid.
Thank you.
Suu u seexdo, u nasto.
Canadian way miya aan ku dhahay ma Somali way?
It's both. It could be both because gaaladu way naxariis badan yihiin. It's the human way.
Okay, macnaha ma qaldanna aan ku dhahay intaasaan samaynay? Sheeka intaas lee waay maya maha inaan ninkan hotel geyni ma qaldanahay?
Maya, khalad maaha because maskaxda inuu degsado u baahan yahay. He was traveling for a long time.
Thank you. Okay, 2 days hotelka joogay. Maalin saddexaad oo la wadi lahaa oo guriga la gey lahaa loo diyaariyey, he decided inuu baxo, systemka Canada maro, xuquuqdiisa raadsado. Ma ku qaldan yahay mise ku saxsan yahay?
Wuu ku saxsan yahay. Laakiin adi hal waxaa ka boodoosaa.
Maya, maya, iisug, iisug, iisug. Ani su-aalan ku weydiinaya, anaa su-aalaha iskale jawaabaa leeda adiga.
Say, go ahead.
Hadhow aan ku siinaa, hadhow aan ku siinaa, waa hadle, laakiin su-aalaha ka jawaab bis.
Sax.
Ninkan wuu baxay, baabuuru qaatay, booliska saldhigiisa downtown Toronto uu tegey, meesha weyn oo headquarterka uu tegey, suu u sheego wax alla waxa uu qabo oo dacwaa uu miiska saaro.
Edmonton.
Ma ku saxsan yahay mise ku qaldan yahay?
Wuu ku saxsan yahay. He deserves to get justice.
Booliskii immigrationka inform gareeyeen, dowladda macnaha dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda, foreign affair ay inform gareeyeen, waayo ilmaha maqani hooyo. Waxay inform gareeyeen macnaha maaragtay kuwaan la yiraahdo socialka. Waxay inform gareeyeen kuwii la dhahay shelterka iyo meeshuu tegi lahay aa lala xiriiri, lawyer aa lala xiriiri, wax walbaa la siiyey, informationa la siiyey. Waxaa la yiri intaan qaadaa la yiri, isla markiina waxaa la geeyey shelter. Intaasaa la sameeyey. Masaxnaa ma soo qaldanaha?
Waa saxsan tahay, laakiin waxaa ka boodoosaa Mars.
Ma laakiin u baahni. Jooji, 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 jooji. Hadhow ku siinaan ku dhahay. Ani su-aashaan kuyida ka jawaab bas. Intaasaan sameynay oo dowladdiya waxaa samaysay, intaan ma samayn. Waxaa sameeyey booliska. Intaa sameeyey ma qaldan yihiin ma soo saxsan yihiin?
Way saxsan yihiin. That's his government. That's his dowlad.
Good, very good. Be with me. Waxaan rabaa in lagu qalday inaan ku tusee. Ninkan shelter ay dowladda geysay, halkaas seexo, cuno, cabaa la yidhi, wixii procedure ahna meeshaana ku maraysaa la yidhi. Dowladda ma qaldan tahay? Anaga ma qaldannaha ma soo saxsan yihiin?
Dowladda way saxsan yihiin because shelter ay dadka ku geeyaan, okay?
Ilaa hadda ma kula hadlooyaa aniga iyo asaga ma kula hadlooynaa? Waxaan intaas ahayn ma qaban ilaa hadda, intaasaan qabanay.
Okay, laakiin maxaa uga boodoosaa Mars?
Ah, dhegeyso, Mars is like you. Adig ma hadli kartaa hadda meesha aad ka soo gelaysa hadda? Adig ma ii sheegi kartaa intaasaan samaynee waxa intaas ka duwan oo sameyn lahayd? Ma ii sheegi kartaa? Jaanisaan ku siinaa.
Waxa ka duwan oo la sameynaya waxay tahay inuu xaquuqdiisa u dagaalantamo. That's the first thing. Police reportka horta hadde adi you talk, but ani markaa hadlayo
Jooji marka. Off topic aa tahay. Maya, maya, off topic aa tahay. Waxaan ku dhahay xuquuqdiisa booliska ma u raadinaya mase adaa u raadinaya?
Xaquuqdiisa booliisiya u raadinayaan.
Okay, adiga marka position maa ku leedahay meesha? It's no space for you. Sorry, no space for you.
Question, spaceka iiga banaan meeshaas kow muxuu ahaa?
Ma kuu banaanaan ku dhahay, waa is cariirinaysaa, ma kuu banaana.
Maya, maba dhehaynin wuu ii banaan yahay.
Waa dhehaysay, waxaa dhehaysay haddaan i yeelaynin Waa kaa soo horjeesanaa, waa ku ceebeynaa dhahday.
No, ani waxaa kugu iri jidka.
Hadda ninkaas meeshaa uga hartay, fiiri, adiga ila hadlaya.
Okay, su-aasha Ilaa hadda sheekada waa kululeynaysaa, ani aan hadlo.
Ninkaas meeshaa uga hartay. Waxaan ku dhahay ninkaas waa ka hartaan ku dhahay, wax xujaana ma haysatid.
Okay, waa hadashay, ani xujadeyda aan sheega marka.
Okay. No,
Wiilkan ma loo keenay the head of the embassy? Ma loo keenay oo ku caawinayay all of his problems? Maryama ma u keentay?
Maxaa tiri?
Maryama ma u keentay head of immigration oo ku yiri anaga ku caawinayno?
No. Not at all.
Anaga hooyo hadda abti
Caddeenkeen, no. She cannot even travel. Tigid xataa ay kusoo dhooftay weysay. Adiga waa naga hadal siinaysaa, fiiri, afkeenna ceeb ka raadinaysaa. Annaga marbana ceeb sheegno, laakiin adaa hadda naga keenayo. She cannot even travel. She said she will come to Toronto next day. Ninkan he arrived Friday. She's supposed to be there Saturday.
Horta Toronto hal waxaa kuu sheegaa.
Where were she? Gabadha waxay tiri waxaan imaanaa maalintuu imaado, maalinta ku xigtaa imaanahay tiri.
Okay, hal waxaa kuu sheegayaa.
Sabti maxay imaa weysay? Axad maxay imaa weysay? Isniin maxay imaa weysay?
Adig maadaa u Okay, hal maraa hal marka aan kuu jawaabo.
Talaada maxay imaa weysay? Because adiga hal dhinaca ka raran tahay. Fiiri, hal information haysaa, kii kale hadda dhegeyso.
Waa kulushahay. I would love to have a calm conversation.
Waa kuludahay miyaa? Weli fire ay fire.
Tigidka markaa goosanaysid Canada, in between Canada dhexdeeda waxaa u baahan tahay 7 beri mise head time in lagu siiyo. Same day ticket qaali waaye, we all know that.
Who told you that?
Western countries a joogaa, same day ticketka la goosanayo is very expensive.
You are sleeping. Listen carefully. Marka ani dhegeyso.
Hadda waxay dhahaysaa From LA to New York goosanayaa.
Ani dhegeyso. Marka hadda hadda qasab ay u dhegeysanay because Information khaldanaa sheegtay. Fiiri, hadda qasab ay u dhegeysanay because you are not the one who's doing the job. I was the one. Si dhegeysa marka, si fiican dhegeyso. Waxaan cancel garaynaa laba ticket.
The same day ticket expensive ma aha.
Dhagahaaga fur. Gabarey.
Maraysaa.
Gabarey, gabarey, dhagahaaga fur marka. Hadda dhagaha isii, aniga dhagaha isii, because adi shaqada ma samey, ninka shaqada sameeyay aniga waay. Waxaa ku ogtahay malahan, hal dhinaca ka raran tahay. Hadda dhinacayga dhegeyso. Waxaan cancel garaynaa
Ma ani adi hadda waxaa ku murmoonaa same day ticket qaali waaye.
war information ma hayslaan ku dhahay, dhegeyso. Adiga waxaa haysa malaan ku dhahay, hal dhinaca ogtahay, dhinaca kale dhegeyso. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ninkaas waa ku gafteen, waa ku gabadfasheen, dulmiyaa ku samayseen.
Hadda anaga waxaan ka hadloonaa same day ticket.
You are transgressed. Wallaahi kuwii ninkaan dhibaayay qayb baad ka ahayd, iyagana qaybay ka noqdeen. Waa dulmiyaa ku samayseen.
Hadda waxaa ka hadloonaa same day ticket qaali waaye.
And you don't know nothing about waxaa samaysay. Weliba inaad dhegaysta martid, dhegayso ku sheeganaya. In jaakum faasiqun binaba'in, hadduu qof idii imaado war idii keeno, waa inaad dhegta kala furtaa. Hal dheg keliya maaha, dhegta kala fure.
Subxaan.
Dhegtayda dhegeyso marka, ani hadalkii dhegeyso marka.